Talaabiibta weyn waxay eegaysaa sukaanku meeshuu ku badan yahay. 3.5 milyan ilaa 4 milyan bay hog gelisay soo bixeen. Waa maanta maalintii labaad saddexaad baa la galayaa ee dadka Israa'iil ay ku jiraan hogog. Dadku waxay sitaan baa yidhi khafaadatul atfaalki ayay sitaan.
Daybaro.
Waxaa la abuurayaa siyaasad cusub, khariido cusub, kaarti cusub iyo abuurmaysa. Dagaalkani maaha dagaal caadi ah, saan ogaan doona maanta insha Allah. Number one, Gaza waa in la ilaawo. Wax Gaza la dhalay ma jirto. Wax dhada Daanta Galbeed lifa la dhadana ma jirto. Waa Samara iyo Yahuuda, Yahuuda Samara dhada. Waa dhul ay leeyihiin Israa'iiliyiintu. Intaa waa in laga sameeyo dowlatu Israa'iil, lana iloobo wax la dhahdo Falastiin. Dadka waxaad arkaysaa qaar degdegaya, qaar waxaad arkaysaa raacaya waxa soo dhacaa, qaar maaragtay iska daawanaya oo madaaficda dhacayo oo Iiraan baa garaacday qatar alla saaka Kuwait kale toona halkan indhaha bes. Laakiin radkii muxuu noqonayaa? Saddex buu noqonayaa. Dad baa la yaaba sulaasiyaadka mugta. Saddex buu noqonayaa. In Iiraan Israa'iil ay garaacdo si mutadarija, hub yaroo khafiifa, ku yaroo dhaxa, ku kala sarreeya, kuwa waaweyn laimka lama isticmaalo. Iiraan markii Israa'iil la sameeyey, Iiraan waxaa xukumaya shaaha Iiraan. Israa'iil dadkii aqbalay in la sameeyo waxa oo muslimiinta ugu waaweyn waxa weeye Iiraan iyo Turkiga. Iiraan waqtiga waxay ahayd dowlad farisi ah, cilmaani ah, oo ka soo horjeeda islaamka iyo carabnimadooda. Waxay la safatay 100% Israa'iil. Shiicadu waa 15%. Labo, shiicadu waa milyaneero, lacagta ugu badan iyaga haysta. Saddex, shiicadu waxay degan yihiin meelaha betroolka soo baxay.
Waxbarashadana waa fiican.
Shiicadu waa quwa naacima wa quwa naa'ima, quwad lacag leh oo horido weeyaan. Mar bay kacaan, waa seexdaan. Inay Israa'iil noqoto dowla mutafawiqa, dowladda bariga dhexe ugu sarreysa. Si ay taasi u dhacdana waa in Iiraan la tirtiro. Si Iiraan loo tirtirana waa inuu Maraykanku dagaalka ka qayb galo.
Waa ayo horta Cali Khamenei? So maxaa isaga loo beegsaday markii hadda dagaalka la bilaabay?
Marka adduunka islaamku wuxuu galayaa marxalad adag, laakiin taasi waxaan odhanaa wayamkuru weeyaan. Ilaahayna wuxuu yidhi wayamkuru Allah.
Allahu khayru maakiriin.
Wallahu khayru maakiriin. Laba arrimoodoo waaweyn baa muslimiinta usoo biirtay.
Ma doonaysaa inaad alaabahaaga si deg deg ah, ammaan ah oon wax khasaare lahayn uga kala gudbiso Minneapolis ilaa dekedaha Geeska Afrika? Golden Cargo and Shipping LLC waa xiriirkaaga lagu kalsoon yahay. Waxay diyaar kula tahay adeeg tayadiisu sarreeyo, gacan aamin ah, qiimo jaban, xiriir sax ah iyo wargelin joogta ah. Alaabaha lagu qaadayo waxay isugu jiraan dhammaan agabyada guryaha, elektarooniga, baabuurta noocyadooda kala duwan iyo cagafyada, iyadoo lagu geynayo waddamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya iyo dhammaan magaalooyinka iyo tuulooyinkaba. Adeega shirkadda Golden Cargo waxa uu alaabaha kaaga soo qaadaya magaalooyinka Twin Citieska, Rochester, Willmar ilaa St. Cloud. Golden Cargo waxay furan tahay Sabti ilaa Khamiis. Fadlan la xiriir taleefanada iyo ciwaanka hoos ku qoran. Golden Cargo and Shipping LLC, gacanka geysi xiriirkaaga adduunka.
Kulan wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Wacyi. Weerarka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen dalka Iiraan halkee ayuu ku dhammaan doonaa? Barnaamijkaas ayaynu maantay faaqidaada iyo falanqaynta dhinaca fikirka aynu ku eegayno oo uu inoogu mirti yahay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, mar walbana falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe, mufakir islaami ah, sidoo kalena arrimaha siyaasadda iyo weliba istaraatiijiyadda aad ugu xeel dheer oo aanu ka waraysanno halkaana aan ku casunno mar walba uu marti inoogu yahay ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa. Si kastaba aan dib u milicsanno ee marka laga soo bilaabo burburkii Gaza iyo layntii hogaamiyeyaashii Xisbullahi iyo Xamaas, Netanyahu sida aad la socotaanba waxa uu ku baaqay oo uu sheegay in uu jiridaha u siibay muqaawamadii iyo mixwarkii ka hor imaanaysay. Sidaasoo kale haddana waxa uu sheegay inuu u tabaabushaysanayoo mixwar kale oo dadka sunniga ah iyo muqaawamadooda laftirkooda uu ku waajihi doono oo u diyaar garoobayo sidii iyagana uu xididada ugu siibi lahaa. Arrimahaas iyo kuwo kale badan ayaanu ku falanqaynaynaa maanta barnaamijkan. Waxaynu u qaybin doonaa shan cutub, balse marka hore aanu soo dhaweeya sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Kusoo dhowo barnaamijka Wacyi iyo Moon Media.
Jazaak Allah kheer saaxiibkay ustaad Maaragtay Dulyadayn, aan dhowahay adiga iyo Mon Media iyo Mahad iyo dhammaan daawadayaasha. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak.
Sheekhana, waxaynu u qaybinaynaa cutubyo maantay. Bal cutubka koowaad aanu ku bilownay waxaanu ku fiirinaynaa sababta Iiraan loo weeraray maxay tahay. Su-aasha koowaad oo aan raba inaan ka keenana waxay tahay, sababta markaynu eegayno weerarka Iiraan, ma Maraykankaa waday mase Israel ayaa waday, ayaa dad badan isweydiinayaan.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, wabacd. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, sheekh. Waxaan u malaynayaa bishan Ramadaan ee barakaysan oon maanta maaragtay bilaabayno, haddii usbuucii labaad maaha, 10kii labaad aan bilaabayno, waxaan u bixin karnaa Ramadaan saakhin, Ramadaan kulul.
Kulul, gartay.
Oo aan ahayn caadi, exceptional ah. Maxaa yeelay Bariga Dhexe oo ah wadnihii dunida muslimka uu gubinaya, jasiiraddii Carabta oo ah mahdul Islaam baa ololeysa, Iiraan oo ah dowlad Shiica oo muslin ah ayaa iyaduna ololeysa. Marka mandiqada dhan waxaa ka socota waxa la dhahdo maaragtay rimaal mutaxarika, cara dhaqdhaqaaqaysa. Waa luqadda istaraatiijiga waxaa loo bixiyey rimaal mutaxarika, ama waxaan odhanaynaa zilzaal siyaasi shadiid, gariir siyaasadeed oo adag. Ambase waxaad dhihi kartaa inay Bariga Dhexe ka socoto tashakul siyaasi jadiid. Waxaa la abuurayaa siyaasad cusub, khariido cusub, kaarti cusub iyo abuurmaysa. Dagaalkani maaha dagaal caadi saa ogaan doono maanta insha Allah. Haddaan usoo noqdo su-aashaada, dagaalka ma Maraykan baa wada mise Israa'iil baa wada? Saddex shay bay khubarada istaraatiijigu ay isku haystaan. Waxay mid leeyihiin, ma dagaal Israa'iil ay hogaaminayso Maraykanna ku raacsan yahayba? Qolo kale waxay leeyihin, ma dagaal Maraykan dhigay oo Israa'iilna adeegsanayaa? Qolo saddexaadna waxay leeyihiin, Maraykanna kuma jiro, Israa'iilna kuma jirtee, laba qolaa ku jirto oo ah laba midig oo ayna dadka Israa'iiliyiintuna ogolayn in badani dagaalkani suu u socdo, Maraykankana in badani ma ogolo dagaalkani suu socdee. Waxaa is helay laba qolo oo afduubatay Maraykan iyo Israa'iilba.
Oo xag jira ah dhinaca midiga.
Oo xag jiro oo dhinaca midig ee fog ah weliba. Saddexdaa baa la isku hayaa maarata dagaalka yaa wada. Aniga haddaan soo ururiyo si aan waqtiga uga faa'iidaysano, waxa weeyaan dagaalka waxaa wada 80% wax ku dhow dowladda Israa'iil. Dowladda Israa'iil see u wadaa markaas? Su-aashu waa taa weeyaan. Waxa weeyaan, waxaad og tahay dagaalku intuuna dhicin hal usbuuc ka hor, ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu wuxuu booqasho ku tagay Maraykanka. Florida ugu tagay madaxweyne oo Trump. Madaxweyne Trump wuxuu ku qancinayey saddex arrimood oo istaraatiiji ah. Wuxuu ku qancinayay ghalqu baabil diblomaasiya, albaabka xiwaarka ee diblomaasiga in la xidho. Labo, in lagu bedilo dagaal, dagaalkaas oo weliba ah dagaal adag oo Iiraan loo dhameeyo in lagu bedilo. Arrinta saddexaad, wuxuu ku qanciyey in laga sheekaysto maa bacda Iiraan, oo Iiraan laga soo qaado wax socotay. Kadib sheekadaas madaxweyne Trump, sida iminka la qorayo, waa lagu qarxay, waxaana la dejiyey dagaalkii sii nooroyaadkiisii. Laakiin diblomaasiyaddii way sii socotay, sa arki doono. Ra-iisul wasaare Netanyahu wuxuu kusoo laabmay Israa'iil, Falastiin buu kusoo laabmay. Wuxuu ka jeediyey khudbad. Khudbadda wuxuu yidhi, waxaa gebagabaysmaysa Iiraan iyo dadkii xukumaysay, mandiqaduna uma adkaysan karayso jiritaanka Iiraan. Iyadoo halkaa la socdo Iyuu hadlay safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil. Ninkaas safiirka ana waa midigta midigteeda. Wuxuu yidhi waa in dowladda Israa'iil ay burburiso saddex shay oo istaraatiiji ah. Number one, Gaza waa in la ilaawo. Waxa Gaza la dhalay ma jirto. Waxa la daanta galbeed Difa la dhadana ma jirto. Waa Samara iyo Yahuuda, Yahuuda Samara dhada, waa dhul ay leeyihiin Israa'iiliyiintu. Intaa waa in laga sameeyo dowlatu Israa'iil, lana iloobo waxa la dhahda Falastiin. Arrintaas wuxuu yidhi waa arrin lagama maarmaana. Arrinta labaad wuxuu yidhi waa in la burburiyo fikrad wal oo u socota in dowlad Falastiina la sameeyo.
Gebigeedba.
Gebigeegaba. Saddex, wuxuu yidhi suurtagal waa inay noqon karto in la asaaso Israa'iiltii weyneed, hadday noqoto juqraafi ahaan iyo hadday noqoto fikrad ahaan labadaba. Juqraafi ahaan waxay ka tahay dhul way qabsan kartaa min Anniil ila Alfuraat Israa'iil, saa caddaan buu yidhi. Marka wuxuu kaluu raaciyey, waa safiira dowladda Maraykanka u fadhiya Israa'iil, keligiisa matelayo. Wuxuu kaluu intaa raaciyey inay Israa'iil hadday qabsan weydana waa inay ahaato addowlatu aluula fi Sharq Alawsat.
Bariga Dhexe dowladda koowaad waa inay ka tahay.
Waa inay waa markuu Netanyahu ka soo laamay oo ka soo laamay, wuxuu ka soo laamay Maraykanka.
Florida.
Okay.
Palm Beach.
Arrintaasi markaas waxay kutusaysaa wax weeyaan dagaalka iyaa wada. Dagaalka waa dagaal Israa'iil iyo Maraykanka iyo midigta fog. An markaas dadku way kala qaqaadiyeen, anu waan isku daray, laakiin waxaa hogaaminaysa Israa'iil. Maraykanna Israa'iil buu daba socdaa. Maaha Maraykan Israa'iil maaha. Saddex, qolooyinka midigta ana waxay u arkayaan fursad, weliba dadka rumaysan dagaalka Harmagedon. Harmagedon waa buur ku taallaa Falastiin oo aaminsan yihiin dagaalka yowmalqiyaama inuu ka dhacayo oo uu kusoo dhaadhici doono Nabi Ciise calayhi salaam. Kuwa sidaas rumaysani waxay u arkayaan fursad. Dadka dad yar maaha, waa 80 malyan oo Maraykan ah, waa 15 malyan oo Ingiriis ah.
Si uu Nabi Ciise usoo dego in loo sii nadiifiyo agaarkaas.
Waa inaa loo sii nadiifiyo, dadkiisii la diyaariyo ka dowla hawiya. Marka dagaalkaasina waa dagaal u baahan maalin inaan ka sheekeyno maxay ka dhigan tahay fikradda dagaalka Harmagedon. Dadku waa inay bartaan Harmagedon, dagaalkaasi muxuu ka dhigan yahay fi qiraa'ati atawraatiya walinjiiliya. Marka ku akhrino kutubta nusuusta Injiilka, Tawraat, aan ku akhrino nusuusta ay kaniisadaha laga akhriyo, haddaan akhrino waxaan fahmi karnaa siraacan socda uu ka soo baxay siraacii dhulka awlta wuxuu alard, siraac diiniya iyo ideoloji isku bedelay.
Marka samada ku xiran yahay hadda.
Imika samada ku xidhaya.
Gartay.
Marka dagaalkani haddaan odhana yaa wada, Israa'iila wada, Maraykan wuu daba socdaa, waxaana labadaba riixaya midigta, labada midigood.
Labada midig ee fog dantooda la riixaya.
Midigta Israa'iil iyo midigta Maraykanka, waa kaas.
Gartay. Sheekh Cabdiraxmaan, sida aad la socotaba, Donald Trump markii uu madaxweynenimada u tartamayey ururka MAGA iyo dadkan uu saameynta ku sameynayay, wuxuu ku qanciyey America First iyo America Great Again, taasoo uu ka waday peace iyo nabad baan kusoo dabaalaya dalka Maraykanka, dagaal geli mayno. Marka danta Maraykankan first ka dhigayna, marka waxaa laga dhex akrinaya Israa'iil iyo wadamada dibadda iyo waxaas oo dhan in meel iska saari doono. Maxaa ku dhacay America First Again?
Horta Sheekh, maaragtay Maxamuudow, wax weyn baa dhacay, wax weyn baana ka horreeyey oo in aad loo akhriyo u baahan. Waxa loo yaqaano maanta waxaan u baahannahay alqiraa'a alwaaciya, anakoo wacyi leh. Barnaamijkeenu waa barnaamijkii wacyi, waa inaan wax akhrino anakoo wacyi leh, soo jeedna. Waxayna u baahan tahay alqiraa'a alhaadi'a, inaan anakoo degan akhrino, muta'aniya. Waxayna kaloo u baahan tahay alqiraa'a almutagayira, inaan isbediladana deg deg ula soconno. Laakiin waxaan u baahannahay intaa inka ka badan alqira'a alistraatiijiya, xataa narbida bayna hadihi alqiraa'aat, si istraatiiji inaan u akhrino, si aan iskugu xidhi karno akhrisyadaa kala duwan. Dadka waxaad arkaysaa qaar degdegaya, qaar waxaad arkaysaa raacaya waxa soo dhacaa, Qaar maaragtay iska daawanaya oon madaaficda dhacayo oo Iiraan baa garaacday qatar alla saaka Kuwait saleeto halkan indhaha bes Carab way dhimatay, Carab waa la laayay, sababa sheekeyna. Qaarna waxay leeyihiin goormay ku dhici doontaa Jabuuti iyo Barbara iyo suuxiinta goormay soo tuuri doonaan iyo waa saan dhegeysanayna.
Wana ka fekerayaan ma Turkiya ku xigi doonaba.
Marka garaacada saas maaha. Marka aniga waxay ila tahay dowladda Maraykanka, madaxweyne ninka maxaa dhahdaa Trump, markii la dooranayay doorashada waxaa horta keenay inuu isagu soo baxo oo uu dhaco ay dhacdo gabadhii maxaa loo leeyahay la tartamaysay, gabadhii dimuqraadka ahayd, Kamala ma ahayd?
Trump Kamala Harris.
Ay dhacdo waxaa keenay waxay ahayd Gaza. Arrintaasi hay ka soo baxday shirkii ugu dambeeyey xisbiga dimuqraadka oo la qarinayey, sheekadii hoose xisbiga dhex socotay ee la akhrinayey, gebagebadii waxaa lagu qoray taqriirkii, raportigii waxaa lagu qoray safxadda meesha ugu dambeysa waxaa lagu qoray waxaa ka adkaaday xisbiga dimuqraadka Gaza. Gaza riday xisbiga dimuqraadka. Trump markaa maxaa soo saartay? Gaza soo saartay. Okay, waxay ka dhigan tahay jiil Zka, generationka Zka loo yaqaan, 25, 30 wixii ka yari, caqligiisu maaha caqli sahyuuniya, ma ana ahayna caqli midig loo sheegi karo, waa caqliga la dhahda caqliga internetka. Walidaalik baa TikTokgii iyo dhulkii ay ciyaalku la soconayeen La iibsanayaa maaska.
Hala xiraa la yidhi. Ama hala xira ama hala iibsado.
Aba hala iibsado.
Labadaas.
Qaybtii Shiinuhu maamulayay meelaha qaar waa kala iibsadeen Maraykan dhexdiisa si loo kontrooli karo waxa meesha maraya. Waxaa la ogaaday generationkani inuu generation ka baxsan yahay CNN-ta inuu dhegeysto amba inuu dhegeysto wararka iclaanka caadiga ah.
Traditionka ahaa.
Way garteen, isagaa dharida yidhahdeen. Madaxweyne Trump wuxuu dejiyey istaraatiijiyad thulaathi ah. Si fiican maasha, si fiican arrintaa loo eego.
Gartay.
Sulaasiya ahayd. Wuxuu yidhi Amriika awal, anaga Maraykana khuseeya, meegana uu saabi ku waafaqeen. Istaraatiijiyada labaad wuxuu samaystay anaka masaalixda Maraykanka ee beriga dhexe maaha, ee beriga fog baa noo ah awlawiye oo ah Shiinaha, oo inaan Shiina aan mijaa u xaabino oon iska celino dhaqaal ahaan. Saddex, wuxuu yidhi waa inaan soo celino Amriika cadiima mujadadan, Amriika inay weynaato mar labaad. Waa ka istaraatiijiyadii lagu doortay ee dadkana uu ku soo jiidanayay. Waxaa ka mid ah istaraatiijiyadda markaa: ma noqonayna maanta kadib booliiska adduunka, ma galayna dagaallo aan ku dhintaan ciyaalkeyga iyo dhallinyaradaydu.
Waa loo riyaaqay.
Waa loo riyaaqay markaa. Nin weyn oo khabiir dhaqaale oo muslina oo masriya oo ku nool wadanka Maraykanka, Michigan, oo saaxiib nahay, waxaan ka doodaynay war ma Trump baa u fiican muslimiinta mise Kamala u fiican mise gabadhii saddexaad baa u fiican baan ka doodaynay. Wuxuu yidhi Trump baa u fiican. Waa nin khabiir weyn ah. Maxaan ku yidhi, hadal baan weydiiyey maalinteeda toos ah, waxaan why? Wuxuu yidhi waa rajulu salaam.
Wuu dagmay.
Soo garan. Waa khabiir dhaqaale oo lagala tashado dhaqaalaha Maraykanka, waa nin caalima wadaad islaam weeyaan. Ninkaas wuxuu yidhi markaan anigu ku yidhi fikraddeeda u sheegay ayaan dhood baan dib u wada hadalnay, wuxuu yidhi waad iga joogtay.
Adi marka waxaad fiirinaysay siyaasadda arrimaha dibadda dalkan Maraykanka inaysan isbedelin, laakiin kambeynka markuu ku jiro qofka musharaxa wuxuu rabo dadka uu sheegay.
Laakiin ka hadallayna mawduucaas.
Garta garanaya.
Okay, xaggee martay markaa arrintii? Berigaasi halkee martay? Waxa weeyaan waxaa bedelay laba shay.
Maxay labada shay bedeshay?
Epstein.
Wow, ko.
Isbedelka ugu weyn Epstein baa samaysay. Inta iminka soo baxda Epstein, muuqaalada Trump way badan tahay, laakiin halis maaha.
Waa la xadiday.
Inta la qariyey baa badan, laakiin loo hayo tahdiid in lagu hadido.
Hadday ta, laakiin markaad ii sheegaysay waxaad tiri dagaalka waxaa hogaaminaya Israel kuna khasbaysa Maraykanka.
Israel Maraykanka.
Epstein ay ku xiran tahay miyaa iyo
Epstein bay ku xidhan tahay. Shirka Florida lasla joogay, muuqaalku waa waxaan kugu sheegay istaraatiijiga ah. Hoostuna Epstein baa ku jirta. Ma qoslaan Yuhuuddu, tafcal aw laa tafcal, samee amba ha sameyn, saasuu ka leeyahay. Haddaad samaysid waa badbaadaysaa, haddaad samaysid ma badbaadaysid. Walidaalika cilmiyan waxaa la ogyahay Ninka la yidhaahdo Trump, sidii madaxweynihii hore Biden, way nacaan ninka la yidhahdo Netanyahu shakhsiyan, shakhsi ahaan way nacaan, ma jeclo. Laakiin jacayl iyo naceeb male, siyaasadda waxay leedahay masaalix.
Xaqiiq baa taalla.
Xaqaa'iq baa meesha taalla. Marka arrinta isbeddelka keentay taasaa ka mid ah. Arrinta labaad oo isbeddelka u keentay Maraykanka waxa weeyaan, Maraykanka waxaa lagu qanciyey lobbyga sahyuuniga ee degan Israa'iil, ee Maraykanka gudihiisa degan, waxay ku qanciyeen: waa sax, danaha Maraykanka shaqeeya, ka soo urur Bariga Dhexe, laakiin ogow laba arrimood. Weli Bariga Dhexe wuxuu yahay aabbaha gaaska. Gaas badan baa anagu haddaan Maraykan leenahay helnay, Venezuelan gacanta ku haynaa, America, Canadan gacanta ku haynaa, waxaan waan haynaa, laakiin dhaqaalaha dunida meesha laga jideeyo weli hagga gaaska waa Bariga Dhexe. Shiinana meeshuu ku nool yahay waa Bariga Dhexe. Meesha ay ka neefsada Shiinuhu waa Iiraan iyo Sacuudiga. Marka arrintaasi markaad iska soo ururisid, Shiina fasaxday. Fasaxaad Shiina fasaxdayna wuxuu keenayaa inuu soo dedejiyo, inuu ina bedelo. Arrintaasi waxaa inooga ah badiil inay Israa'iil noqoto dowla mutafawiqa, dowladda Bariga Dhexe ugu sarreysa. Si ay taasi u dhacdana waa in Iiraan la tirtiro. Si Iiraan loo tirtirana waa inuu Maraykanku dagaalka ka qayb galo.
Haddii Iiraan la tirtirana, horumarkii uu China suubinayaa nusqaamaya.
Yaa nusqaamaya.
Gartay.
Marka fooda Iiraan ka dhacaysa, marka waa isla arki doonaa. Arrintaasi waa arrinta kale. Marka abistiin raacdo waa taas weeyaan. Labadaa arrimoodii waxay keeneen istaraatiijiyan inay maankii Trump bedilaan, khudadiisiina uu wax ka bedelo, plankiisiina, visionkii Maraykankana ay bedelaan. Walidaalika saddex qolo way yaabeen oo Maraykana waa inaa akhris fiican ku sameyn mogta. Demokraatku oo ah dad dhinaca istaraatiijiyadda Bariga Dhexe amba dibaddaba kaga fiican Maraykanka, Jamhuuriga, way yaaban yihiin. Waxay leeyihin meeshan ma maxa waa ciyaalku markay ciyaarayaan maarata badda bacbacbacay. Ma aha bay istaraatiijiyadana maxay.
Way yaaban yihiin.
Qolo labaad waxaa waaya caqligii jumhuuriyiintuna way yaaban yihiin. Waxay leeyihin waa dagaal aan dan aynu.